Jeexjeexu yidhi annaga buuqa nala daba soconni. Su-aal kale.
War si wanaagsan, si wanaagsan jawaab dhammaystiran ma taa iga siisay. Wixii dambe halkii aanu digarigano meesha doontaba ha noqotee, caaqil, anagu sidii baan kula soconnayo. Hadday mar inaga xumaatay, qasab ma ahayn meeshii lagu kala hadho oo sidaa reerka aad u midaysay baa loo midaysay.
Marka Waxqabad baa inaga xumaaday, laakiin midnimadeena ilaashada waana uga digaya. Maanta u dambeysa Khadar Gun baan la hadlaya, waxaan idhi war waynu wada khasaarnay. Qaar baa buu leeyahay deegaanada Daarood siiya, laakiin waxqabadka codka midaysan baynu kaga qaadanaynaa ragga kale aynu baad ku qaadayna. Dowlad Garxajis mucaaradayna maba fadhido, nin walibana isagaa iskiisa u baqanaya. Codka markaynu sidaa ugu tirno waanu ku codaynaa lena wadada Salaxley bilow oo Tood Weyne bilow oo Tatabca bilow oo keen milatarigaygii iyo shaqadayadii iyo darajadaydii 35 sanaanu dib u dhacnay. Nin waliba isagaa ku qasban, kan waliba reer ahaan baynu ku dhaafaynaaye, ka kale uu aada bartanka Hargeysa idin kaga bilaabayna. Hadduu diido uu qaban waayo waxa la keeno, anaana idiin huba way noogu badinaysaa. Taarikh xumadiina waynu iska maydhnay, ha isqoomamaynna tii shalay toole, laakiin wax ka badan baynu qabsan karayna. Ninkun baa nin raga noqonay. Su-aal kale.
Aniga intaasaa iga badan, caaqil, anigu intaasumaan u baahnaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Liibaanow. Waxaad ka warantaa airportkii Hargeysa oo la leeyahay CDB oo kale shirkad dhisayso Hindiyaana mise Dubayaa la keenayaa, dad Hindiyaana imanaya, saa DP oo kalaa la dhisaya, caalami laga dhigayaa. Mar ba project uu dad u dhiibanayaaba mise waa dhiboo dee waa waxaanu ku faraxna waa la dhisaya? Bal ka jawaabtaa.
Su-aasha sii daa Gaanxooga, ugu yaro mashquulaa laga yaabaa.
Ana waxaan ku weydiiyey airportkii Hargeysa waxaa la leeyahay imika dad Hindiyaana mise Dubaya aduu dad baa la siinaya, shirkad baa la siinayaa. Shirkadaasi saade DP World badda kulli way naga dhammaanaysa, waa la dhistay, shirkadaasaa dhisaysa, lacagta ka guranaysa, sheekooyin caynkaasaa la isla dhex marayaa. Markaa ma projectu isagu dadka dee sidii hore loo
Cabdiraxmaan Baale, Cabdiraxmaan Baale, hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Okay.
Eeg, Axmed Siiraan iyo Kuwait buu lacag inooga soo qaaday, deetana deeq bay ahayd oo nacaawiye buriyo terminaalka noo dhisa. Waa la dhisay, waxay ka qaban karayeen waa la iska tegey. Halkan markii deeqda Gadarna laga soo qaaday ee bishii Oktoobar la bixiyey lacagtii, Imaaraadkaa lasoo maray. Terminaalka noo dhisa baa layidhi. Imaaraadku wuxuu noo dhisay dekadii Berbera, idina airportka noo dhisa. Waayey bay yidhaahdeen, ilaa anigan dhex fadhiya meeshii Gadar tahayd. Markii ay lacagtii soo bixiyeen, Imaaraadkaa lasoo maro, nin Hindiyey, naag Hindiyey, shirkad buga oo beena ayaa la samaystay. Waxaanay doonayeen 10 sano inay qoyska iyo Cabdiraxmaan qaataan lacagta airportka oo ay ku qaataan magaca Hindida. Deeqdii laynoogu dhisay baa lagu yara terminaal yar lagu yar qurxinayaa, runwaygana la yar hagaajinayaa. Dhaldhalaalka marka shacbiga loo muujiyo ee kaa Muqdisho kale meesha laga yara taago ayaa la odhanayaa 10 sano reerkii dhisay baa le, shirkadii dhistay baa leh. Shirkadduna waa Cabdiraxmaan, lacagtana waxayna siisay dowladda Gadar oo deeq bay ahayd. Bishii Oktoobar baana laynoo soo dhiibay. Cabdiraxmaan baa company buga inagu dul samaysto wallaahi. Su-aal kale.
Liibaan, waxaan ku weydiin lahaa kombanigan iminka laleeyahay wuxuu dhisayaa madaarka, kii awal qaatay madaxtooyadii berigii waddanka Muuse haystay lagu wareejiyey muuna ahayn?
Ma xasuusta anu kaa lagu wareejiyey, laakiin dee companygan ordo internetka gala wuxuu yahay soo ogow. Companyba ma jiro. Eeg, waa Hindiyadii, nin Hindiyo meel la keenay, companyba maaha. Maxaa Imaaraadka ma diiwaan gashanaa? Dadkii soo baadhay baan anaguna. Waa bog, waa dad la keeno, management baa loo dhiibanaya. Shirkadda Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Marka Cabdiraxmaan Cirun baa dad u maamulo u keensanaya, waa qaab uu lacagta airportka kaga guranayo madaxweynuhu. Su-aal kale.
Waan walaal, bal waan yar degdegaan yar qaato idinkoo raaliya. Liibaan iyo Caaqil Maxamed iyo asxaabta kale waan salaamaya. Ilmaada reer, salaamu calaykum. Wallay maqlayaa?
Maqlaya, soo dhow.
Ku hadal, hadal walaal. Haa, waa lagu maqlayaa, siidaa.
Haa, waad mahadsantihiin walaal, sharaf iyo karaamo.
War lay soo qabtaba ilaa dee tufaaxna soo qabta, tufaaxay soo noqon.
Liibaan, waxaan weydiinayaa, Liibaano walaal, waxaan ku weydiinayaa shalay ood beeshaad ka soo jeediya adiguba mucaarad ahaydeen ood buuraa joogteen ood af iyo gacanba ku dagaalamayseen, iyo maanta ood xukuumaddii haysataan ood waxaan ku idhi madaxweynihii tihiin.
Bal xaaladaha labada xaaladood adigoo isku yaro dheeli tiraya, bal siday kugu kala yihiin adiga ahaan, Liibaan ahaan, bal nooga yaro jawaab walaal, adoo raaliya.
Xaaladii shalay tole reerka iyaga sax bay ahayd, aad bay wanaagsanayd. Karkii wuu naga jabay, wataa beesha iyadu degan, dalkana dagaal sokeeyuu ka badbaaday, annaguna taariikh xumaanu ka badbaadnay, gabadhayana guurla. Xaaladda maanta taagana waa tu aanu ku doonayno dhallinyarada shaqadoodii, waxqabadkayagii, wadooyinkayagii, mashaariicdayadii, ummadana kala sumanay qaranka, wixii wanaagsan iyo wixii xumaanay u yimaada. Su-aal kale.
Sax walaalo, waayahay, waad iiga jawaabtay si fiican.
Ay Bilanay, su-aal kale ma haysaa?
Haa, waan weydiinayaa, midhib baan weydiinayaa.
Ku soco walaala.
Liibaanow, si fiican baad inaad iru jawaabto, gobonimo lee sax. Waaya in adeer, cabashooyinkan faraha badan leh eed leedihiin iskuulla ma haysano, wadooyin ma haysano, maxay ma haysano, maxaa markii hore idinka reebay ummadda? Miyaydan ummadda reer Somaliland iyo shicibkii loo ummaddii miyaydan ka mid ahayn qaranka ee dalka iyo dadkaba u dhashay? Maxaa idin takooray markii hore? See laakiin imika mar haddii madaxweynihiina aad la soo baxdeen ood cidiya ku dagaalankii kusoo saarteen, muxuu idinku shaqayn laayay idinka oo markaa hawshii aad u igmateen idinku qaban laayahay, aad u xil saarateen?
Waay, maxaa qaranka idinka reebay Garxajisa? Walaal, waxaa qaranka naga reebay Cigaal baa yimi, wuxuu sameeyey dekada Qololeyn, dekada Qayan, Tog Dheer buu ka jaray, gobolka Maroodi Jeexnayn buu ka jaray. Wuxuu yidhi jeero dhulka fuurka la saaro, Ciise Muuse 12 xildhibaan ku yeesho sa gobolka Saaxil ayuu u sameeyey beeshiisa. Xaqudigaa loo sameeyey, xeer number 12 baa beesha Ciise Muuse loo sameeyey. Axmed Siiraan yaa yimi, wuxuu yidhi Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor baan isku xidhayaa. Bartanka markuu marayuu laamidi laalaabtay alayla Muuse intaa dambe Cerigaaba noogu daray. Darajada ciidanka waxaa naga reebay dee anagu madaxweyne maanaan fuulin oo darajada nin waliba reerkoodu siiyey. Shaqada iyo wasaaradaha waxaa naga reebay iyadana dee Samson baa qortay 250 shaqaalaha, Samaalana wuxuu ka daba qoray 250 shaqaalaha, waa 500. Shanta boqol waxaa qoray laba wasiir oo Sacad Muuse. Annagu wasiiro wax qoran ma nihin, kii noogu weynaayaanu keensanayba Cabdikhasaare noqday. Marka dee Muuse yimi, wuxuu ka qaaday Ciise Muuse wadadii, wuxuu ku geeyey ilaa iyo Wajaale, afar haad oo calaamadaysan. Miibargeysa markay maraysuu ka duwaa Ciise Muuse iyo Buuraha Naasa Hablood buu mariyey. Walaal, waxaa naga reebay nin xiniyalo oo wadateen ayaanaan helin. Dadka Garxajis Liibaan unbaa qayliyoon fadhiisanaynin oo weliba deegaanada ka sheekeeye. Odayaasha iyaduna oo political prostitution waxay ka dhilaystaan cumaamadda. Su-aal kale.
Haa, sax inaadeer, si gobonimo laad u hadashay, Liibaanow. Horta Haa, sax inaad oraad mahadsantay.
Laga reebay waa taa. Kan dambe aanu keensanayna walaalo waa meyd. Marka dee annaguna waanu nool loo fadhiyi mayno.
Waaye, madax meel ka sarreyso Liibanow la taabtaa ma jirta inaadeer. Madaxweynihii dhammaa ee qarankaad leediin oo maanta Garxajis ka soo jeeda eed weligiin waxaan kugu yidhi walwaalayseen inaad kursiga la raadinayseen, waanad saarteen. Maxay tahay? Wuxuu yidhi shalay markaad cokonaydba waad cabanaysay buu yidhi fanaankii heesay BK. Ma Garxajisow markaad buurta saarantiina maydun qaylin oo waydun caban oo waxaan ku dhihi xukuumadda markaa dalka ka jirta idinku dhegsanaan iyo qabiilka markaa lagu magacaabayo?
Su-aashaada waan fahmay.
Waan isu kaa saaraya Liibaano, waan ka baxaya inaad waan isu kaa saaraya.
Maya, Garxajisa markaa kursi doonaysaana maydun caban, markaa fuushaana maydun caban.
Haa.
Haddaba adigu qola maata?
Anu gabadh Habara wala baan hayn adeer.
Haddaba aan kuu sheegay, Cigaal maalintuu sidaa uga degay ayaa Daahir Yaala u cabateen oo laba ciyaala idinkaga dhinto, laamidaa mudaharaadeen. Sidaa marka uga timaadeenna Siiraanya yimi oo daasad shaaniyaad u qaadateen, maxkamadna waa saarteen. Sidaa markuu uga tegeyna Muusa fadhiisto, sacabkaa qaraacdeen. Sidaa markuu uga tegeyna haddana waxa weeye dowladda Ciraa timiyana waa mucaarad.
Libaan Xuseen kaa dhex gala, wuxuu yidhahdeen haddaanan maanta kursiga korin hablaha iyagu la guursan maayo bay yidhaahdeen.
Horta intaa dhameeyo. Dadka ugu waxqabadka badan Somaliland Aan intaa dhameeyo. Dadka ugu waxqabadka badan lana ee Somaliland ugu waxqabadka badan lana inaadeer waatiin. Haddaad idinkoo dhergay aad dowlad walba ka daba qaylisaan, annagoo qatan maxaa qaylo noo diidaya? Haddaanu dayno ilaahuna cadaab. Su-aal kale.
Liibano, waad saxsantay inaadeer, laakiin dee maanta inaad hadashaan may ahayn, waa laga qurux badnaa. Shalay markaad lahayd aad Muuse lahayd, aad ku lahayd inanka inantiinu dhashay, adigoo maxay lagaa maamulaad waaryaa makhaayadaada waa la laalaabaya. Markaad shalay ku lahayd Muuse inantiinu dhashay aad sidaa ugu macaaridaysa inaadeer, maanta haddana adeerka markuu kursigii qabtay maan laga qurux badnayn macaaridada inaad ka maad aragtay ka laandheer?
Anigu suldaanka guud ee Garxajis ma yihi, eg, laakiin suldaankaagii guud baa adiga Muuse ku yidhi waar ummadda ka fadhiiso oo ilaa alaankan diidan. Eeg, anigu nin reer Gabdoonaanay, laakiin reer Samatar ba xataa Muuse diiday dowladdiisii.
Dee walaalo taa Taa waa la diidayaa, waa la mucaarid.
Dadkaas unbaa lamid ahaa. Markaa eeg, anna haddaan caaqilkii Garxajis
Maya, idinku adigu Liibaan.
Ay bilan iyo sug ha ka jawaabay inaad aragis jawaab.
ahaay oon Cirro dhisay. Eeg, haddaan ana caaqilkii Garxajis ahay waan ka hor iman karaa si uu Suldaan Xasanba Muuse uga hor yimi.
Hay hay.
Marka su-aal kale miyaad qabtaa? Waxba inagu celcelina.
Waan qabaayo walaalo. Muuse waxaa laga hor yimi labadii sannadood oo u dambeysay dalku khalkhalka galay.
Muuse inaga daayo, su-aasha qabaa waa maxay?
Maya. Maya.
Annagana sanadkii koobaad buu khaldamay.
Waxaan eeg Adigu walaalo, adigoo cusub, madaxweynahaaga cusub yahay ayaad ka hor timid, laakiin
Annaga sanadkii koobaad baanu qaladka aragnay.
Inaad Muuse wuu dhacay dee.
Idina 4 sanaa ku aragtay.
Muuse wuu dhacay, ninkan meesha haysta ka hadal.
Waar inantu waa waar dowladdu waa dowladda cusub ee u kaadiye.
Liibaan baan Liibaan baan la hadlaya dee sida kaga bax maxaa
Waar inantu waa dowladda cusub dee, u kaadiye.
Odaynata daa.
Inanta wasiirada Habar walbaa soo diray.
Nimcadayadaasaan shaqaynaa dee, haa, nimcadayadaan shaqaynaa. Markaa su-aaluhu way furan yihiin.
Dee inantu waa dowladda cusub ee wasiirada Habar walbaa soo diray, suga. Daaye dee, waa eeg, waa guddi baasto.
Ay caburinina dee inaadeer, qolkii waxaan joogaa qolkaye, haa.
Caburinina daaye. Daaye dee, yarkii airportka wixii baa soo diray.
Liibaano walaalo, Muuse wuxuu inaadeerkii kasoo horjeestay labadii sane u dambeysay khalkhalka dalku galay ee bari colaadu ka dagaalamay
Annagana sanadkii koobaad buu dalku khalkhal ku galay. Markaa ma 4 sanaan sugnaa.
Laakiin Adigu bishii ugu horreysayba waad mucaariday ninkii Garxajis mideeyey oo maxaa kugu dhacay?
Dee dee wax dhegay Dee horta wax dhegayso. War inantu miyaanay waxbaba dhegaysanaynin? Eeg, tani inay hadalka dude iyo dadka dawakhisay ugu tala gashay. Labada dhegood Ilaahay wuxuu kugu sameeyey, waa alaf kugu sameeyey inaad labada wax ku dhegaysato, afkana marka dambe ku hadal. Sanadkii koowaad buu annaga qalad ku galaanu ku nidhi, idina 4 sano qalad ku galay. Marka idina afartii baa ku hadasheen, anana sanadkii koowaad. Sababta Somaliland oo dhani ka qaylinaysaa. Su-aal kale ayaa qaba inantu, iyadu waxeedu waa juujaay.
Haye, way su-aal kale yaa qaba su'aal.
Liibaana, waad mahadsanta walaalo, sharaf iyo karaamaan ku haya. Asalaamu calaykum.
Asalaam. Way su-aal kale.
Waan salaamaya.
Gumaaxow sii daa. Gumaax baad doonayay su-aal haye.
Dee anaa ku horreeyey.
Okay, ku soco inaad ku soco.
Nagiib way sii daa, Nagiib sii daa way.
Intii waan salaamayaa, golana waan salaamaya, caaqilkana waan salaamayaa. Caaqil, waxaad arkaysay ilaa xalay weliba cuqaashii Cidagalo oo qaylinayso, ood arkaysay inay magaranaysaayey meeshii kasoo quusteenoo muraar dilaac ay ahaayeenoo meeshii nin keliya laga qaato, meeshii ina Cadde Gudun baa galeen madaxtooyadii. Markaa caaqil, waxaan ku weydiiyey cabashada cuqaashii Cidagale kasoo yeedhaysay laleeyay Ballimataan baa bilaa horumara ee layskugu soo gabanaya meeshii gaaroodi, waad arkaysay baan jecelahay. Bal arrinkaa maxaa kaaga baxay, caaqil?
Bal markaan ka imi baanay haystanay iga laalaadeen kuwaas oo yidhahan maxaanu dooranay. Marka anigoo yaaban oo taydiiba u yaaban bay iyaguna halkaa ka gunuusayeen. Marka dee waa la wada yaabay, Garxajis waa wada yaabay, laakiin dee toodu waabay sahlantahay. Rag baa lagu yiri deegaanadiina Daarood siiya. Marka maxay la qaylinaya? Maxay la qaylinaya? Ta labaad dee Garxajisnimadii ina Cirralle bay kala yihiin. Habaryoonisiyadii baa yaaban. Ninka intuu halkaa soo fadhiistay sida Khadar Guune le Habar Yoonis xisaab baanu ka rabnaa. Yaa lala xisaabtamaya? Makuu daaro dulkooda siinayo? Habar Yoonis maan ahayn intuu daaro dulkeeda siinayo. Ninkan Habar Yoonisna maaha, Garxajisna maaha, Calina maahe. Waynu ku wada tacab khasaarnay. Midnimada reerkana inoo ilaaliya. Horaana loo soconayaa ee dee doorashada dambuu ka qayb qaata. Su-aal kale.
Liibaan, abtirsiintii ku celi horta Ciro, abtirsiintii Ciro dadka ugu celi, dib mayna la wada joogin.
Ina Cirro Abtirsiintiisa waxaa la yidhahdaa bacmushtar, ganacsi, xatooyo, urursi, boob, hanti, qandaraas, shirkado, 15 years awow ilaa magaciisa 15aad waa kaa qaarna Habaryoonisaynaya. War su-aal kale.
Waaye sii daa.
Liibaanow, horta waxaan ku weydiiyey inamadan horta kuu soo qabtaa oo caaqil ugu horeeyo uu ku xigo Nabiil, ma inta Garxajiso keliya soo ururiyaan? Mar haddaad dad wax mucaaradaysaan, waxaa dadka dhan su'aalo loogu
Maya, anigu
Soo naga fadhina maaha, waa la wada fadhiyaa meesha.
Waar cid waliba waa u fasax.
Oo imika adigu Mukhtaaro waxba garamaysid.
Somaliland oo dhan halkii su'aal lagu weydiiyey.
Ninkaas waa Ciise Muuse, ninkan waa kuwii halka ka hadlay Habar Jeclaahayeen, ninkaas waa Sacad Muuse.
Ciisaa jooga, Gadabuursaa jooga, Gabooyaa
Waar dadku way hadalnada.
Waan ku ogahay, laakiin marka su'aal caaqilka la weydiiyo dee ha adigu ha ugu jawaabin oo daa adu mar haddaad qolkii u hayso. Iminka bilan baan arkayey waad ku boodaysay markiiba.
Waar cid waliba way jirtaa su-aashaada. Waqtiga haynaga luminin, waqtiga haynaga luminin. Dadka cawdo waa necbay, amba ma cawdo, horun baan u socdaa.
Ha sii daaya. Su'aal Su'aal sii daa haddaad haysid Mukhtaaro.
Cabashadu waa qalbaa. Haa, cabashadu waa nuglaanshu. Lama cawdo sidaa Liibaanu baa yar la socdaa uun.
Haa.
12 sanaanu nin soo dhisnay, waan iskaga soo dhaqaaqnay albaabka taayadii kalaanu wadanaa. Eeg, marka qol haddaad soo gasho su-aashaadun wado, naga daayo.
Ha, saamaynta sii daa inaan intaas siinaya ukaadi sii daa walaalo.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Su-aal waxaan weydiinayaa Liibaan. Liibaan oo in adeer madaxweynahaad ku tacabtay, maxaad doonaysay inuu sameeyo oo kaa diiday? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaa bal iiga jawaab.
Caayiladda wax boobaysa, qoyska dowladnimada ku dhex milmay, hanti boobka iyo isa madaxweynaha laftiisa oo ganacsanaya.
Oo qandaraasadii qarabka iyo dee aan irgabow galaya cayladii. Marka waa taa. Su-aal kale.
Taas okay, maxaad adigu markaa saa tahay horta ma fiicna, laakiin dowladdu, anigu gabar reer barya baan ahay, dowladdu in yar ha jirto.
Reer bari miyaad ka tahay? Reer bari yaa ka tahay?
Habar jeclaanahay.
Aa, sii daa walaal.
Inaadeer bal kulligeen maanta wada khasaaraynu taaganahay, inkastoo reerkuna oomanaa, bal madacagta u yara dhigtay horta, bal sanad iyo 2 sano bal inuu isbedelo.
Waxba inaadan isbedeli maayo. Cabdiraxmaan mar labaad dhalan maayo. Dowladduna sanadka horun baa la eegaa un. Adeerkaas Siilaanyo sanadkii horun buu wax qabtay, sanadkanna waa kan. Dee markaa dadku dowladnimada sanadka horun baa la eegaa. Su-aal kale ayaa qabaa? Taasi su-aal maahe.
Wadadan caaqilo, wadadan Oodweyne iyo Burco isku xidha, Siilaanyo wadadaa intaa 360 kilomitir buu sameeyey, oo dadkii lacagta ururinayay East London bay ka mid ahaayeen oo annaga ahayn, oo qof reer Habar Yoonis sumili moo bixin. Wadadan Oodweyne iyo Hargeysa isku xidha madaxweynuhu ma tacos ma samaynayaa, ma ku tala jira? Anagu intaas isaguna suu helo magac uga tago, bal wuxuu dhacaya waa iska dhace. Waa idinka tegaya, salaam.
Maya, Siilaanyo wuxuu doonaya inuu Muuse Abukar iyo Maxamed Abubakar isku xidho. Halkaa markay maraysana waa tii daamurkii layska soo qaatay. Inta dambe Cergaaba tegeysa Muusa ku daray. Maya, kiinu wuxuu ahaa nin dee siciima oo hogaama oo intaasoo sano siyaasadda kusoo jiray. Annagana fadhi baradkaa dee iska hurdaanu keensanay. Marka de waynu kala nasiib badanune. Laakiin de haddaanu Siilaanyo kala wadano, haa, waa naloo dhisi lahaa. Su-aal kale.
Caaqilka hal su-aal baan weydiinaya anugu waan kasii tegaya.
Sida sida Ridwaana, Ridwaana, sida.
Halka su-aalaan weydiinaya waxa weeyaan, caaqil, dhammaan siyaasiyiinta Garxajis ee maanta xilalka ku magacaaban, dee markii hore xusbigii Kulmiya uu joogay iyo imanka wax isbedeloo horta u dhexeeya ma jiro, sababtoo ah markii horena markaad maanta u shaqo tagto wasaaradaha, dee waxay qori kareenba ma jiro, awoodba meel lahayna. Waxaan islahayn marka hore waa siyaasadii Kulmiye, maantana aragku waa sidiiyo wax saameyna kuma hayno haddaan dhalinyaradii Garxajisnay. Marka maxaynu odhan karaynaa, caaqil, arrinta iyada?
Igu celi.
Waxaan ku idhi siyaasiyiinta Garxajis ee siyaasadda u magacaaban xilalka, amba wasiir ha noqoto amba agaasimo ha noqoto, marka hore waxaan islahayn waa siyaasadda Kulmiyo. Dhalinyarada Garxajis maanta markaad u shaqo tagto aad tiraa wasaarad baa u shaqo tegaya ama meel kale, waxbaba kuma anaa qabin dee badankeeda. Marka wax yaro fara aan waxba la sheegin laga imaado, dee markay maanta xusbigii Wadani uu qabsaday eenu dhisnay ee reerka ku midaynayna waa sidii, wax isbedelay ma hayno. Marka tan dambena maxaynu odhan karaynaa tii hore haddana isnidhaa waa siyaasaddii Kulmiye?
Codad kuma inaan darsan. Faysal iyo Cirun baynu kala raaci jirnay, waynu dhici jirnay.
Waa qodob.
Markaad cod ku darsato waad kula xisaabtamaysaa. Kana Garxajisnimadii buu xoqday, danka milhi buu Garxajis albaabkana iga xidha. Eeg, laakiin nin kale dee albaabka ayar nagama xidhan karo. Dowlad mucaaradaynuna, dowladduna beelaha kale de way iska ilaalisaa, oo markay wax mucaaradayaan dee wax cidda koobaad ee dib loo eegaa waa dadka kale. Siyaasiyiinta Garxajisna waa political prostitution, waa tanaan kuu sheegayo, waa isku mid. Nin waliba uu habranaya, nin waliba xiniyaha la hayaa. Garxajis waa cashuur bixiye, inuu habrado maaha, uu xaq u leeyahay inuu helo weeye. Ummadda kalena waxay xaq u leedahay la siiyo, cadaalad darradana ummadda loo diido. Waxaan iminka joogaana waa isku mid de, waa shimbirba shimbirkiisu la duubaa. Kanaan doonayna wax noo qabto, dadaan waxba kuu qabanayn buu markaa kuu keenaya. Waxaa yare dhukuran buu kuu keenaya ee nuuq naaq nuuq naaqda meesha ka haya, eed moodo in cunaha la hayo. Waxaasuu kuu keenayaayoo ganacsanaya oo NGO oo lacagta meelaha kula qarqarsado. Shalayna xogeyo ahayo xafiiska xukumayey oo dhaqaalaha yaryar iyo isna intooyin ka goosta meel kala geeya. Heeg Garbaxaare iyo waxaasoo midhan baa lagu keenaya. Marka horaa lagu caayeyba, maxaa lagu keenaya? Kan yare Yoonisna aadan waxaa keensaday caddo guday oo biishada waa ka khuurinaya ee meelaha fadhiya afku caddaaday. Kanina afgaabna golaha dhexo dadku ayuu ugu badnaa oo ugu jiray. Yaa kale soo haray? Ina gel jiray cimiladuu sheegaa. Radio Hargeysa cimiladu maanta waa 37 Fahrenheit centigrade. Maxaa yaalla wasaaradda daaqsinka iyo geela? Marka maxay ku geyn shaqo?
Iyagii baa nuqnuqle kan yarana intaa yaroo lacag oo qaadayo, inta kalena xifaaltan iyo xin buu ku dhamaystaa. Maruu islaan shilmadeeda ka laalaado, maruu ina yar ka laalaado, iyo maruu fooq yar dhisanayo. Hablaha yaryar iyo xaasuu kala yaryaryadaa iyo xifaaltan hinaasaha dumarku leeyihi. Marka waa maxay waxa ku imanaya? Waxa wataana waaba kaa doqonkaay, wuxuuba kala liitay. Saad Garxajis wax ka sugaysaa? War dad hagaagsan markay ummadda ay noo tagaan, aynu dowladaha dambe wax ku darsanaynu, cunaa qabanaynu, codkeenna meel wada geysano, ayaynu caadi.